Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu bixiyey wareysi aada xasaasi u ah kuna saabsan arrimaha gumaystaha Israa'iil, kuna aadanaa aqoonsiga ay sheegeen in ay siiyeen Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadli doonaa markii ugu horeysay hadalkaasi markii ay maqleen falcelinta dowladda ay bixisay, dadaalada dalalka garabka siiyey, sida looga guuleystay gumaystaha, weli qorshaha u dejisan dowladda federaalka ee ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil. Waraysigan waxaa qaaday TV-ga Aljaziira qeybtiisa afka Carabiga. Waxaan rabaa marka in waraysiga oo turjuban, su-aalaha wariyaha iyo jawaabaha madaxweynahaba aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Waxaan si gaar uga cudurdaaranayaa in muuqaalka waraysiga aan halkan dhammaantiis aanan kusoo gudbin karin sababo la xiriira Aljaziira oo aanan ogoleyn muuqaalkeeda in dib loo isticmaalo, taas oo ay ku xiratay copyright, sidoo kalena uu ku qabanayo haddii aad isticmaasho xeerarka YouTube-ka. Marka su-aasha ugu horeysa ee madaxweynaha la weydiiyey, wariyaha uu weydiiyey, waxay u dhacaysay sidan: Mudane madaxweyne, mahadsanid in aadna siisay fursadan wareysiga. Aan si toosa mawduucaynu u galno. Ma idinka yaabisay tallaabada ugu dambeysay? Waxaa loola jeedaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, ugu yaraan dhanka waqtiga. Idinku arrintan mid la yaab la midna noqotay? Madaxweynaha waxa uu ku jawaabay: Somaliland waxay muddo dheer, ku dhowaad 30 sano, ay sheeganaysay gooni isutaag, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal dal oo caalamka ka mid ah oo aqoonsaday. Annaga dhankeenna waxaan isku dayaynay inaan dalka dib u mideyno, weliba si nabada. Sidaas darteed 34 sano kadib waxay noqotay arrin aada u yaab badan oo lama filaana in Israa'iil ay si kadis ah uga soo muuqato meel aan waxba ka jirin una boodo inay aqoonsato Somaliland. Annaga wax dhibaato ah, muran ah ama khilaaf ah nagama aanay dhexeen Israa'iil marka laga eego Geeska Afrika. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha: Waxaan si gaara kaaga weydiinaya waqtiga, maadaama aanu daawanay shirkiina jaraa'id ee aada la qabateen madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan, uga hadasheen adiga Erdogan mashaariic waaweyn oo lala yeelanayo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo hawada sare. Qaar baa isku xiray wakhtigan iyagoo leh malaha heshiiska Turkiga awgiis ayay Israa'iil u dedejisay tallaabadan. Arrintaasi ma runbaa? Wuxuu yidhi madaxweynaha: Maya, gebi ahaanba maya. Sidaan horay u sheegay, Israa'iil weligeed xiriir lama lahayn Soomaaliya, mana ahayn dal saameyn ku leh gobolka. Taasi waa xaqiiqda. Marka laga yimaado Turkiga, adduunka oo dhan, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, dhammaantood way cambaarayeen tallaabada Israa'iil. In ka badan 50 dal ayaa soo saaray bayaano cadcad oo ay ku sheegeen in xaaladani aan la aqbali karin, islamarkaana ay diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Tani waa arrin cusub, waxayna saameyn taban ku yeelan doontaa gobolka oo dhan. Wariyaha waxa uu yidhi: Waxaa tidhi tallaabadan, mudane madaxweyne, waxay khatar ku tahay midnimada Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kale Badda Cas. Aan ka bilaabo gudaha. Adigoo ah dal federaal ah, ma ka baqaysa in tallaabadani Israa'iil ay dhiirigeliso dhibaatooyin dheeraada oo gudaha dalka ah? Madaxweyne wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay ku jirtay xaalad gaar ah 2dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la gaaray wakhtigii ay Soomaaliya ka bixi lahayd godkii ay ku jirtay muddo dheer. Waxaan si cad u leeyahay, go'aanka Israa'iil wuxuu si gaar ah u beegsaday horumarka aan sameynay iyo xasiloonida aan rajaynaynay 2dii sano ee lasoo dhaafay si loo wiiqo. Sidaas darteed beesha caalamka, gaar ahaan dunida Carabta, Afrika iyo dalal kale, way fahmeen in Israa'iil ay dhibaatooyinkeeda Gaza iyo Falastiin isku dayeyso in ay noo soo dhoofiso. Israa'iil xitaa 1% kama fulin ballamihii ay Falastiiniyiinta u qaaday. Sidaas darteed doorka beesha caalamka waa inuu noqdaa mid cad. Arrin kale oo ka mid ah qorshaha Israa'iil waa in si qasab ah loo dejiyo Falastiiniyiin dibadda, lagana raro Falastiiniyiin loona soo laga raro Falastiin loona soo raro Soomaaliya. Tani waa hal arrin. Arrinta labaadna waa isku day ay ku gaari karto Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Tani khatar kuma ah oo keliya Soomaaliya, balse waxay khatar ku tahay dhammaan marinbiyoodka ganacsi ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas darteed Israa'iil xaalad kastaa ha ahaatee ma laha ujeedo nabadeed oo ay ku timaado Soomaaliya. Tani waa tallaab aada u khatar badan.
Dunida oo dhan, gaar ahaan Carabta iyo Muslimiinta, waa inay u arkaan hanjabaad halis ah.
لا تلتزم بحتى 1% مما التزمت به فلسطين.
Wariyaha wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaa jiray hadal ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta loona wareejinayo waxa loogu yeero Somaliland."
هذا السبب دور المجتمع الدولي يجب أن يكون واضحا. الأمر الآخر هو جزء من خطة إسرائيل هو أن تعيد توطين الفلسطينيين بنوع ما وبشكل قسري وإعادة توطينهم من فلسطين إلى الصومال.
Waa wariyaha sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kalena suurtagalnimada in saldhigyo military oo Israa'iil leedahay laga dhiso halkaas. Adigoo arrintan ka hadlay Aljaziira, waxaan la xiriirnay mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland.
هذه قضية. والقضية الأخرى هو أيضا محاولة الوصول إلى خليج عدن والبحر الأحمر، مهددة ليس فقط الصومال ولكن كل الممرات المائية والتجارية عبر البحر الأحمر وخليج عدن.
Wuxuu yidhi: "Waxaan la sameynay xiriir diblomaasiyadeed, mana jirto wax la xiriira saldhigyo military oo Israa'iil. Ma haysaan caddeemo iyo xogo xaqiijinaya barakicinta Falastiiniyiinta ama saldhigyo military?" Madaxweyne wuxuu yidhi: "Haa, aqoonsiga iyo heshiiskan waa marmarsiyo arrintaasi loo adeegsanayo.
إذا إسرائيل وفي ظل أي ظروف كانت ليست لديها أي نوايا سلمية في المجيء إلى الصومال، وهذا أمر أو خطوة في غاية الخطورة، وعلى العالم برمته وخاصة العرب والمسلمين عليهم أن ينظروا إليها كتهديد خطير.
Warbixinno sirdoon ayaa muujinaya in Israa'iil ay horay u lahayd joogitaan xadidan oo qarsoodi ah oo gudaha Somaliland ah. Waxaa hadda dhacaya waa in joogitaankii qarsoonaa loo bedelayo mid rasmi ah. Wax walba hadda si cad ayay u noqon doonaan. Arrintani way sii jiri doontaa haddii aan beesha caalamku si buuxda u taageerin Soomaaliya si ay uga hortagto.
كان هناك حديث عن تهجير الفلسطينيين إلى ما يسمى بجمهورية
Dhowaan ayaana la dareemi doonaa joogitaanka Israa'iil ee gobolka." Wariye wuxuu yidhi: "Ka hor inta aanan u gudbin arrimaha kale, aan ku sii nagaano gudaha dhanka Al-Shabaab.
الصومال، وأيضا حديث عن إمكانية إنشاء قواعد عسكرية إسرائيلية أيضا في هذا الإقليم، وأنتم تحدثتم عن ذلك.
Waxay cambaarisay tallaabadan, waxayna sheegeen inay beegsan doonaan waxay uu ku yeertay joogitaanka cadowga Israa'iil ee Somaliland.
الجمهورية الشباب إسرائيل مشكورا يسمى بجمهورية أرض الصومال، وقال نحن أنشأنا علاقات دبلوماسية وإلى الآن لا يوجد شيء يتعلق بإنشاء قواعد عسكرية إسرائيلية في إقليم أرض الصومال.
Ma ka baqaysaan in Al-Shabaab ay tallaabadani u adeegsato in ay sharciyad dheeraad ah ku raadiso falalkeeda?" Madaxweyne wuxuu yidhi: "Al-Shabaab annaga waxay agteena ka yihiin urur argagixiso, ma aha urur Soomaaliyeed oo maxalli ah ee waa farac ka tirsan Alqaacida.
هل لديكم من الإثباتات والدلائل ما يؤكد هذا التوجه، تهجير الفلسطينيين إلى إقليم أرض الصومال يسمى بجمهورية إقليم أرض أو الصومال، أو ما يتعلق بإنشاء قواعد عسكرية إسرائيلية في هذا الإقليم؟
Soomaalida waxay la dhibaatoonayaan laba urur oo xagjir ah, Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaan la dagaalamaynaa ku dhowaad 20 sano. Wax kasta oo ay sheegaan, ha noqdaan iyaga ama ururka kale ee taageera, ugu dambeyn dareenka wadaniyadeed ee Soomaalida ayaa muujinaya xaqiiqda.
نعم، هذا الاتفاق وهذا الاعتراف هو ذريعة لهذا الغرض. هناك بعض التقارير الاستخبارية تفيد بأن هناك كان هناك قدر من الوجود الإسرائيلي في أرض الصومال، لكن ما نراه هو التحول إلى شكل رسمي لما كان موجودا بشكل سري.
Maxay Israa'iil ula dagaalamayaan iyaga oo islamarkaasna burburinaya Soomaaliya, amnigeedana khatar u gelinayaan? Sideebay u sheegan karaan inay Soomaaliya difaacayaan?" ayuu yidhi. Haddii ay run sheegayaan, ha joojiyaan argagixisanimada, nabad ha qaataan oo nabad ha sameeyaan, hana la jaan qaadaan shacabka Soomaaliyeed, hana ka mid noqdaan dadka Soomaaliyeed halkii ay ka ahaan lahaayeen farac Alqaacida.
الآن سيكون كل شيء رسميا، وسيبقى هناك ما لم يدعم العالم كله الصومال للوقوف ضد هذه القضية، وسيتوضح قريبا بأن وجود إسرائيل سيشعر به الجميع في هذا المنطقة.
Shacabka Soomaaliyeed waa dad caqli badan oo fahmaya arrimahan. Iyaga ayaa fududeeyey imaatinka gumaystaha, iyaga ayaa Soomaaliya ka dhigay mid daciifa.
قبل أن أغادر معك انعكاس هذه الخطوة على الداخل، إلى بقية القضايا، أبقى معك في الداخل الصومالي.
Taasina waa sababta Israa'iil maanta isugu dayeyso in ay gudaha dalkeenna usoo gasho.
حركة الشباب
Wariyaha wuxuu yidhi: "Waxaa sidoo kale sheegtay in tallaabadani ay saameyn ku yeelanayso gobolka.
طبعا استنكرت هذه الخطوة وقالت بأنها سوف تستهدف أي وجود للفصائل الإسرائيلي في هذه المنطقة، أي فيما يسمى جمهورية أرض الصومال.
Ma sharxi kartaa sideese?" Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Marka hore, gobolka wuxuu wajahayaa halis argagixiso oo culus. Al-Shabaab waxay sheegayaan in tani ay tahay faragelin shisheeye. Arrintanina waxay fududeyn doontaa qorista dhalinyaro badan oo aan kala saari karin waxa diiniga ah ama waxa siyaasadeed iyo waxa qaranba.
ألا تخشون أن تستثمر حركة الشباب هذه الخطوة لإضفاء المزيد من الشرعية لعملها؟
Annaga arrintan Israa'iil waa arrin wadaniyad iyo difaaca dhulkeenna. Mana doonayno in lagu dhex daro hadallo ku saabsan gaalo ama diimo kale.
الشباب بالنسبة إلينا هي منظمة إرهابية، وهي ليست منظمة محلية صومالية، بل هي تابعة للقاعدة.
Ha xalliyaan marka hore dhibaatada ay Soomaaliya ka abuureen, ha joojiyaan burburinta shacabka iyo dowladda, dadaalkooda ha u leexiyaan dhanka dhismaha dalka halkii ay ka sheegan lahaayeen difaac ka dhana gumaystaha."
الصوماليون يعانون من مجموعتين إرهابيتين شديدتين، هما تنظيم الدولة الإسلامية والشباب، ونحن نحاربهما ما يقرب من عقدين من الزمن الآن.
Wariyaha wuxuu yidhi: "Ma jiraan marka dhinacyo kale oo gobolka ka mida oo si ama si kaleba uga faa'iidaysan kara aqoonsiga gumaystaha?" Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: "Qarniga 21aad oo ah qarnigan, dal daciifa wuxuu u nugul yahay faragelinno ka yimaada dowlado ama hay-ado aan dowli ahayn.
إذن كل ما قالوه سواء كان الأمر يعود إليهم أو إلى القاعدة، في خاتمة المطاف الشعور بالانتماء إلى الصومال هو الذي يجعل الشعب الصومالي ينتمي.
Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira caqabado badan, kuwa hubaysan iyo kuwa kale, laakiin xaaladda Soomaaliya waa mid gaar ah. Dhibaatadeeduna waa argagixiso, ma aha dhibaato bulsho ama siyaasadeed.
هم لماذا يريدون محاربة إسرائيل في وقت هم يدمرون فيه الصومال ويهددونها في أمنها؟
Maanta kooxo siyaasadeed oo hubaysan oo isla dagaalamaya ma jiraan marka laga reebo argagixisada."
لماذا يدعون الدفاع عن الصومال؟
Wariyaha ayaa haddana madaxweynaha weydiiyey: "Aan u gudubno fadhigii golaha ammaanka, sideed u aragtaan kulankaasi, gaar ahaan mowqifka Maraykanka?"
دعهم يوقفوا الإرهاب ويصنعوا السلام ويتوافقوا مع الشعب الصومالي ليكونوا جزءا من الصومال بدلا من يكون جزءا من القاعدة
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: "Kala fadhigii golaha ammaanka ee New York oo dhammaaday saacado ka hor, waa xilliga waraysiga uu bixinayay, si aqlabiyad buuxda ah ayuu golaha ammaanka u taageeray Soomaaliya una diiday mowqifka gumaystaha Israa'iil.
في الصومال ولا يهدد سبل الحياة الصومالية. الشعب الصومالي ذكي بما يكفي الكفاية ليدرك كل هذه الأمور.
Dhammaan 15 xubnood wayna la safteen.
هم الذين يسهلون مجيء إسرائيل إلى المنطقة، هم جعلوا من الصومال ضعيفة.
Midowda Yurub, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dalal waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, dhammaantood wayna la garteen." Wariyaha wuxuu yidhi: "Si gaar ah sideed u aragtaan mowqifka Maraykanka?"
لهذا السبب إسرائيل تحاول الآن المجيء إلى الصومال.
Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxaan Xukminaa. Maraykanka waxa ay sida cad u sheegeen. Madaxweynaha Maraykanka si fagaare ayuu yidhi: wax xiriira lama lihin aqoonsiga Israa'iil, mana aqoonsanayna Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka dhammaantood si cad ayay u taageereen madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kana fogaadeen Israa'iil. Taasi waa mowqif cad. Wariyaha ayaa sidoo kale yidhi: ma ku kalsoon tihiin mowqifyada caalamka marka la eego in dalalka qaar xiriir la leeyihiin Somaliland, shirar dhaqaale la qabtay, xitaa mas-uul Somaliland ah uu yidhi maalmaha soo socda dalal kale ayaa ina aqoonsan kara? Madaxweyne wuxuu yidhi: cidda aqoonsan doontaa iyo cidda aan aqoonsan doonin mustaqbalka ayaa go'aamin doona. Anigu ma filayo dalal badan inay ku biiraan. Marka laga hadlayo maalgashiga dhaqaale, dowladda federaalka Soomaaliya muddo 15 sano ah waxay kala saartay arrinta siyaasadeed iyo arrimaha nolosha shacabka, laakiin taasi marmarsiyo uma noqon karto dal kusoo gala Somaliland. Ma jirto dowlad kale oo ilaa hadda samaysay wax Israa'iil ay samaysay. Tanina waa markii ugu horreysay 34 sano gudahood. Wariyaha wuxuu yidhi: sidee u qiimeynaysaan mowqifka Carabta? Madaxaas Sheekh ayaa ku jawaabay: Jaamacadda Carabta waxay qaadatay mowqif midaysan, waxay soo saartay bayaano cadcad oo ka dhana aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dalalka Carabta intooda badan si gaara ayay u muujinayeen diidmadooda. Sidaas darteed mowqifka Carabta waa mid cad oo fagaara ah. Wariyaha wuxuu yidhi: waxaa jira hadal ku saabsan tallaabada ay ka mid tahay qorshe ballaaran sida heshiisyada Ibraahim. Ma jirtaa xog arrinta ku saabsan? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: xogta sirdoonku waxay muujinaysaa saddex arrimood. Kow, in Falastiiniin dib loo dejiyo Somaliland. Labo, in Israa'iil saldhig military ka hesho Gacanka Cadmeed. Saddex, in Somaliland lagu daro heshiisyada Abraham. Saddexdan arrimoodba waa la isku raacay sida xogtu sheegtay. Haddii ay hirgalaan, dunidu waxay furi doontaa sanduuqa musiibooyinka. Wariyaha ayaa yidhi: ugu dambeyn madaxweyne, maxaad ka dhihi lahayd horumarka amniga iyo doorashooyinka? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku jawaabay: 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaan muujinay in Soomaaliya ay awood u leedahay sugidda amniga. Tan iyo 2023kii waxaan si tartiib tartiiba u riixaynay Al-Shabaab. Muqdisho oo hore bartilmaameed u ahayd, maanta weeraro aada u yar baa ka dhacay. Inta ay doorashooyinka socdeen Al-Shabaab wax faragelina maysan sameyn, mana awoodin. Wariyaha ayaa kusoo gabagabeeyey: mudane madaxweyne, wakhtigu dhammaanaya, maxaad ka dhihi lahayd dhaliilaha mucaaradka ku saabsan qorshooyinka aad adigu wadato? Madaxweyne wuxuu yidhi: doorasho kasta waxaa jira guulaystayaal iyo khasaarayaal. Eedeemo mar walba way jiri doonaan. Mucaaradnimaduna waa mid siyaasadeed, ma aha mid hubaysan. Waa la kulannaa, waan wada hadalnaa, waan sii wadi doonaa wadahadalka annagoo rumaysan in uu miro dhalaya. Ugu dambeyn wariyaha ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayaad ugu mahadsantahay waraysigan. Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale ku aragno. Daawadayaal, maxay kula taaragtaada? Qaybta hoose commentiga inagu rab. Mahadsanid. Intaynu muuqaalkan mid lamida ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiiro gaara: xuquuqda waraysigan waxaa iska leh TV-ga Al Jaziira.